Wixii hore wuxuu ahaa abaabul.
Hay.
Abaabul ay xisbiyadu samaysanayeen iyo istijaabin iyo dhoolatus yay ahaayeen.
Hay.
Dagaal hortiibay ahayd. Dagaal hortiibu Muuse go'ay. Abaabulkii hore oo Muuse ku go'ay. Intaas waa in wan wanaagsan, laakiin nuxurka waxaad ka dhadhaminaysaa nin laga adkaaday oo jilcay oo silcay oo awowii la cadaabay inuu yahay.
Ma asagu?
Haa. Guddiga doorashada waa toddoba.
Hay.
Shan Muusa leh.
Hay. Waa aqlabiyadii.
Toddoba wey. Aqlabiyad way dhaaftayba. Hadda waxay galeen meel xasaasi ah. Habar Jeclay waxaan ku yidhi hadda u dambeysay. Soo
Hay, mabaali baa gashada.
Alayow hebe habar jecloy heedhe. Habar jecloy heedhe, habar jecloy. Baaliya lagu Baaliya bay gashay oo la isku waaninayaa.
Mabaali baa gashada. What?
Sidan iyo sidan baad ahaydeen habar jeclay heedhe. Dadkaad ugu fiicnaydeen habar jeclay heedhe. Kan iyo kan baad ahaydeen habar jeclay heedhe. Habar jeclay marka waa la isku duuday, meel baa la mariyey. Taleefanada ku soo dhacaysa xataa. Dhalala Bakayli iyo Teeri iyo Bishaaro Baandi iyo dadkii ay kala dhinteen Muuse. Shacabka dhagahoodana haystay Somaliland. Muuse risaasta ku garaacaya. Muuse waxaa kambil ka siiyey oo u dhameeyey xidigii geeska.
Isagu mushaar siinayay.
Isagu mishaarka siinayay oo ku naaxay. Soo ugu gurayay lacag. Gabadhii Ugbad Aragsan ahayd waayahan halaag noqotay. Dagaalka marka furinta hore Ugbad Aragsan baa fadhida.
Ma dagaalgeliya marka iyadu?
Habeenkii saddex afar heesood bay soo tuurtaa oo qaar ay in yar yihiin. Waxaan weji adayg iyo inuu israfaadiyo ka ahayn uma yaalo.
Aad u mahadsantahay.
Halka sharafta ee maanta u hadhsanaan lahayd waa inuu hadda ku dhawaaqo inuu Soomaali weyn ku biiro oo wadankii u celiyey. Halkaasaa wixiisii horena maydhi lahayd. Lagamana aqbaleen hadda fulin male moogta. Marka inuu intaa ku dhawaaqo hadda ileen kolka u dambayso shahaadataa ugu fiican inbaa ila qumanaan lahayd.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebaha wadda loo ogolaada intuu socda waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa bal ololaha doorashada ee Somaliland oo meel adag maraya ayaan ku falanqayn doonaa, iyo weliba sida loo kala taageersan yahay axsaabta iyo weliba ururada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada Somaliland. Tartanka doorashada ee Somaliland ayaa waxa uu u muuqdaa inuu hadda marayo meel xasaasi ah. Waxaan eegi doonaa bal xisbiga la filayo inuu doorashada ku guuleysto iyo qaabka uu wax u socdo iyo sida guud ahaanba jawiga Somaliland uu yahay doorashada iyo tartankeeda looga dareemayo. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Bal Somaliland tartankii doorashada waa uu bilowday, halkee wax maraya, see yahay jawigu?
Saaka waxaa si toosa u bilowday tartankii doorashada oo kambeynkii rasmiga ahaa oo muddo kooban soconaya.
Wixii hore muxuu ahaa?
Wixii hore wuxuu ahaa abaabul.
Hay.
Abaabul ay xisbiyadu samaysanayeen iyo istijaabin iyo dhoolatus yay ahaayeen.
Hay.
Dagaal hortiibay ahayd. Dagaal hortiibu Muuse go'ay. Abaabulkii hore oo Muuse ku go'ay.
Hay.
Col hortiiba jab ee ay tiri cigaalow. Marka dagaal horti iyuba Muuse horta laga adkaaday.
What?
Oo waxaad hees arkaysay ee saxanow iyo hodhodho iyo ninka tegay oo waxaan ku idhi iyo jin iyo jaan iyo garraf lalahaa. Kambeynkiiba ma bilaabanin.
Hay.
Kambeyn hortii yay ahayd. Intaa markii laga yimaado, maanta si toosa u bilowday.
Hay.
Ururada marka maalinba mid baa awoodiisa tijaabinaya soo bandhigayo Somaliland oo dhan ka soo bandhigaya.
What?
Maanta qaar baa nasiib u yeeshay.
Barwaaqu ahaa.
Barwaaqa ururkaasa maanta istijaabiyo boodbooday.
Hay.
Kuwa kalena way ku xigayaan. Ninkii la odhan jiray Muuse xalay wuxuu soo saaray dhowr warqadood uu amara ku bixinayo hab socodka kambeynkan iyo siyaabaha loo baahan yahay. Muuse wuxuu xalay sheegay in hantida dowladda aan la isticmaali karin. Waxaan u malayn meeshani dowlad si kala aweeyo.
Dowladdii mucaarad iyo muxaafid ba la wada leeyaho, uu show mucaaradku kuwa awood badan yahay weeyaan. Tusaale, maayarka magaalada Hargeysa oo kale waa nin mucaarad oo xisbiga Wadani ka mid ah. Marka maadaama oo mucaaradku awood leeyahay, kuwii mucaaradka ahaa oo gaadiidka ha isticmaalina, luuqadu eg baan u fahmay. Laakiin shuruucda doorashooyinkay ka mid tahay inaan la isticmaalin gaadiidka kolka Etoobiya laga yimaado. Caalamka intiisa kale, Etoobiya iyada kuma jirto.
What?
Gawaadiidka waxay u isticmaashaa dowladda uun, bale kuwa ciidanka xataa isticmaali. Uraal baa lagu foodgaray, wax kale iska daayay intii lagu riday kartoonta. Meelaha in la duuba ay ka yar baqaan ee Soomaalida iyana intay nama bareed ka furaan iyo bahal xali la sameeyo nama bareedo feega oon cido weydiininba xagga hore iyo xagga dambe kaga xidhi sawirka inay isagoo taarika foor ah, foor waxaa la dowladda la sawiray ka yar baqayaan.
What? What?
Gaadiidka dowladda lama isticmaali karo yidhi. Ololaha shaqaalaha dowladda ama mucaarahaadan ama muxaafid ha ahaadaan kama qayb geli karaan buu yidhi. Haddana waxaa kaloo intaa kusii daray warbaahinta dowladda waa in loo sinaadaa buu yidhi, oo mucaarad iyo muxaafidba loo sinaadaa.
Marka warbaahinta afka
dowladda ku hadasha waa in la wada isticmaalo, muxaafidku uu waqti ku yeeshaa.
Muu ogolyahay marka Muuse?
Isagaaba hala ogolaada, waayo mucaaradku wuxuu samayn saacadu leeyahay. Guddiga doorashada soo saaray maalin heblaaye, maalin heblaaye, maalin heblaaye, maalin heblaaye waxaa ka baxaya barnaamijyada Wadani. Maalin heblaaye, maalin heblaaye, maalin heblaayena UCID baa ka bixi. Maalin heblaaye, maalin Kulmiyaa ka bixi. Waa in marka jadwalkaa qoran xisbi kasta warqad baa u dhacaysa xafiiskiisa.
What?
Warqadda waxay qoran tahay inta idaacadoodii barnaamij ku leeyahay iyo inta bandhiga uu ku leeyahay masraxyada iyo wixii taasuu raaci. Marka nin walba ruux marka ruux ku leexanaya ma jira, nin walba ruulkiisaas iyo wadadiisaas yuu hayaa.
What? What?
Guddiga doorashada marka soo saaray. Qodobka u dambeeya Muuse wareegtooyinkiisa ka mid ah waxay ahayd in guddiga doorashada si toosa loola wada shaqeeyo oo laga amar qaato siyaabuhu sheegay. Intaas waa in wan wanaagsan, laakiin nuxurka waxaad ka dhadhaminaysaa nin laga adkaaday oo jilcay oo silcay oo awow la cadaabay inuu yahay.
Ma asagu?
Haa.
See u yahay ninka? Waa soo taagan yahay be.
Ma soo taagno.
Cabsi badan baa jirto laleeyahay arrin buu ku shubtaay.
Taasi way dhici. Guddiga doorashada waa toddoba. Shan Muusaa leh. Toddoba wey.
Waa aqlabiyadii.
Aqlabiyad way dhaaftayba. Toddoba soo maaha? Afar ma laha, shan bulaa.
What?
Waxaa keena ururada bulshada qaar keena, xisbiyada qaar keena, maxaybaa qaar keena, waxbaa waa la isku dardarsadaa, waa kabkab. Toddobadani midba meelbu ka socdaa matalaya. Shan ka mida Muusaale guddigii doorashada, laakiin sidii kale looga adkaaday, loo dilay reer Somaliland oo dhan iyo toddoba noo guddi doorasho ah isku kafad ma qaadayso.
Yaa marka guuleysanaya?
Kolku wuxuu 50-50 ama 50-40 ku dhadhow yahay ee codad yar la isdheeraan karo yay ku shubashadu ansaxdaa.
What?
Haddayna meeshu meel dictator oo Ethiopia oo kale ahayn oo Ethiopia warqadeeda ay sii qornaanayso, hadda soo kama hadhin 2 sano ka hadhay doorashada Ethiopia. Xildhibaan kastoo soo baxaya iyo cidda se u dhacayso iyo baarlamaanka xilligaa soo bixi doona iyo doorashada dhacaysa iyo nin walba cod ku guuleysanayo, xafiiskay taalla hadda ra-iisul wasaaraha Abiy oo uu qoran tahay wuu sii buxbuuxiyey. Xildhibaanada baarlamaanka Kii go'a ku kaloo ma lagu bedelay, way u qoran tahay, waa u taallaa.
Kii dhinta ka war. What?
Midkii yar mucaarad noqda waa laga tiri, hebel meeshu inoogu qoran baa ka tiri, xildhibaanka soo socda hebel geli uu ku jira kolba kii la tijaabiyey. Warqad baa u qoran marka.
What?
Warqadda waa un la akhriyaa. Hadduuna wuxuu marka Ethiopia oo kale ahayn, labadii qof ee isku dhowbaa shubashadoodu ansaxdaa, sida Kenya oo kale dee. Kenya wato kolkay 10,000 oo kale isdheeraadaan baa way lacagta laga siiyaa, way isku soo dhawaadaan marka hore, way isgarab ordaan. Laakiin ruux salka tegay 10% hadduu keeno Muuse, 90-ka kalena uu Wadani keeno, de 80 bay qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Shantan nin halkaa tunka kuma geyn karto Muuse. Muuse tunka halkaa laguma geyn kara hadduu guddiga doorashada dhan xataa isagu haysto. Somaliland oo fankeedii yahow bahalka Laa ilaha illa Allah rasuulullah.
Heestii horta weli ma socdaan?
Hadda waxay galeen meel xasaasi ah. Habar Jeclay waxaan ku yidhi hadda u dambeysay Soomaaliya.
Ay mabaali baa gashada.
Alayow hebe habar jecloy heedhe, habar jecloy heedhe, habar jecloy baaliya lagu Baaliya bay gashay oo laisku waaninayaa.
Baalihi baa gashada. What?
Sidan iyo sidan baad ahaydeen, habar jeclay heedhe, dadkaad ugu fiicnaydeen, habar jeclay heedhe, kan iyo kan baad ahaydeen, habar jeclay heedhe, habar jeclay. Marka waa la isku duuday, meel baa la mariyey. Taleefanada kusoo dhacaysa xataa dhalala.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Konza Technology City waa caasimad casri ah, waa caasimadii dhaqaalaha iyo halbowlihii ganacsiga, waa caasimad leh dhammaanba fursadaha istiraatiijiyadeed. Waxaa hadda socda dhismaheeda iyadoo lagu wado mar
Miidiyihii mucaaradka ahaa iyo miidiyihii muxaafidka ahaana, miidiyihii mucaaradkaa baa ka awood batay.
What?
Muuse miidiyihii Somaliland ee muxaafid ahaanta ahaa ee iska joogay, ee Xasan Gallaydh iyo kii yaraa Seeka ahaa iyo Khaalid Fodhaadhi iyo kuwii meesha iska joogay ee mucaarad iyo muxaafid midna aan ahayn, aad labada dhan midna uguma buunbuuniyaan, war caadi oo dhexdhexaad ay soo tabiyaan.
What?
Muuse marka waxba kuma laha. Bakayli iyo Teeri iyo Bishaaro Baandi iyo dadkii ay kala dhinteen Muuse, shacabka dhagahoodana haystay Somaliland, Muuse risaasta ku garaacaya.
What?
Muuse waxaa Muuse waxaa kambil ka siiyey oo u dhameeyey xidigii geeska.
Nafaadka marka Muuse. Ee isagu mushaar siinayay.
Isagu mishaarka siinayay oo ku naaxay soo ugu gurayay lacag.
Hey.
Oo in yaroo kadeedii ka soo hadhay, way rifmeen, way rifmeen, way dhammaadeen. In yaroo kadeedaa ka soo hadhay oo Bayroof iyo Cabdiyari iyo Yurubgenyi iyo Silimi iyo labadii isqabtay muusiga isu garaacayay iyo gabadhii Ugbad Aragsanayd waayahan halaag noqotay. Dagaalka marka furinta hore Ugbad Aragsan baa fadhida.
Ma dagaalgeliya marka iyadu.
Habeenkii saddex afar heesood bay soo tuurtaa oo qaar ay in yar yihiin.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Marka Fiiri, luuqad kasta, laxan kasta, ninka tegayo waxaan lahaa, haddii kale waxaan lahaa, Muusihii tegayo waxaan lahaa.
Iyadii Muuse isku diray. Taa hadda show aga ma taa ma buraanbur ba ahayd mise?
War War wixii buraanbur ahaa iyo wixii heella ahaa iyo wixii jiifta ahaa iyo wixii geeraar ahaa, luuqad kasta oy suugaan Soomaaliyeed ku baxdo Muuse waa lagula hadlay.
Waa loo heesay. Hey.
Xataa indha adag kaaba loo qaaday. Luuqad kasta iyo jiifta kasta iyo laxan kasta oo Soomaali wax ku qaado, laxamada ileen qaar waa waxaa la yidhahdaa dhaantadaa leh, qaar heesahaa leh, qaar batarkaa leh, qaar walasaqadaa leh, qaar waxaa le wilwiladaa leh, qaar qolyihii ciisaha kay lahaayeen ee ahaa maxay madeanahaban du di boodboodka noocaa lagula hadlay Muuse ma jirto.
Hey.
Qoladaas iyo qoladii mucaaradkii tunka weynaa ee warbaahinta ahaa ee Bishaaro Baandi iyo inbaa isu daba fadhiistay. Dhow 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 dhow. Xataa fiiri, nin baa la yidhi, ninka maxaa isaga celin weyday? Nin buu feer ku daldalay. Waa ninka maxaa isaga celin weyday? Jaanis ba imuun siinin buu yidhi.
Hey.
Jaanis uu xataa ku laaluusha ama uu iskagala hadla ma siinayaan. Kuma ku dhufteen, haddana kii kale ku dhufan, haddana kii kale ku dhufan, haddana kii kale wuu ololay. Doorasho horteed buu go'ay. An marka waxaan is lahaa ninku waxbuu ka naf adag yahay, intuu istaago odhan warar doorashada kuma jiro.
Waa ka baxay.
Faraan ka qaadee, raalli ahaada.
Hey.
Nooc kastaa loola hadlay, xataa madaxweyne xasaanad leh yaa nooca loola hadla isma dhahaysa. Wuxuu sameeyo baana lagu haystaa wuxuu sameeyo.
Inuu soo inuu soo taagan yahay suugaantina lagu karbaashayo, maxaa marka seen waxna yahay marka?
Siduu waxyaa
Xagee isku hubaa oo Muuse muxuu isku hadlaynaya?
Ninka waa la nacay, la nacay, la nacay, la nacay. Wax fanaan ah oo ninka ag taagan, hal gabadh oo aan soo dhiiranaynin oo aad aan ugu hesaysin baa jirta, Nashma Nashaad, oo iyaduna wejigeeda ilaashanaysa. Ilaan ruux ninkan ag istaagaa waa go'ayaa. Muuse ruuxii hadda lagu ag sawiro Bas weeye.
Bas wey. Hey.
Maamulkii Somaliland iyo shacab weynihii Somaliland, yani markaan Muuse leenahay waxaan ka wadnaa, moogtahay, qolada xukuumadda ah.
Iyo dadkii Somaliland oo dhan hadda saddex wasiir oo u dambeysay baa ka tagtay oo war-saxaafadeed qabta oo wasiiradiisii ah. Adduunkeen joognaa, yani dimuqraadiyaddu intay la egtaan ka yaabanahay Somaliland ka jirta. Dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta waxay gaadhay heer wasiir wasiir xil haya
Intuu is casilo mucaarad, nin mucaarad u tagay.
Nin mucaarad u tagay.
Hadda wuxuu is yiri ninkan waa tagay ee show
Aad bay inooga horeeyaan.
Yaada raacine.
Aad bay inooga horeeyaan.
Yaa lama dhicin.
Way fahmeen, aad bay inooga horeeyaan reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay waxay iswaafajiyeen qabiilkii iyo siyaasaddii, saasay ku anfacday marka.
Waad.
Innaga laakiin innaga hoostiina qabiil qabiil ka ah, korkana inaan qaran qaran iska dhigno, waxaas waa waxa na hoolaalay moogta.
Waata Muuse waa hadalhayn badan baa jirto ah inuu ku shuban karo. Suuragal ma noqon kartaa?
Waa loo kala guuri.
Ya.
Waa loo kala guuri.
Hay.
Ruux ruux la socda lama arkay. Muuse hadduu irida ka bixi waayo, Wadani baa guuleysa. Wadani markuu guuleystana Muusaa ku shuba isdhihi, waa la burburi. Laakiin ergey leeyihiin oo guurti bay leeyihiin oo dadkan waadada isu maqal reer Somalilandku. Waxa kaliya Soomaali kaga fiican yihiin waa ismaqal, siba Isaaqu. Isaaqu markii u horreysay oo xilka qabanayay, Asnam ay meesha qabsatay si ay u maamushaan intay garan waayeen, yidhi war innaga naga baxsan oon Isaaq ahayn inoogu dhiibay intaynu dowladda ka fahmayno, dowladnimada iyo kursiga intaan ka fahmayno.
Waat.
Waxay keensadeen siila muxuu ahaa, Riyaale Kaahin.
Diyaarka. Waat.
Riyaale Kaahin maxlal buu ahaa marka. Kolkii uu dhammaystay muddadiisii, iyana ay dowladnimadii fahmeen, way ka qaateen. Sidii baa lagu wadaa marka.
Waat.
Hadda marka haddii ay xaaladdu qasanto, dagaalan baa faraha ka bixi. Faraha ka bixitaankana sida Soomaalida qoryo la isku cuni maaye, kolkii aad la isugu hanjabay khadhaadhka la gaadho, odayaal baa imaani, Muusa la dardaarmi, iska tag baa la dhihi, amni baa lagu siini.
Waat.
Intaan bay noqon marka.
Waat. Xisbiyadu sidee u kala taageero badan yihiin xagga taageerada marka laga hadlayo iyo shacbiyadda?
Siba ma aha, siba ma aha. Waa Wadani iyo baabaha meeshu. Nin waa dilaal.
Waa kuma?
Oo odaygii burka yaraa.
Ma Faysal?
Faysal.
Haye.
Waa dilaalo, kol walba xisbul xaakimku intiisa yara ka qaataa. Inuu soo baxana ma rabo, inuu xataa xildhibaanna helo ma Haa.
Isagu? Muxuu marka u rafaaday oo u dhib?
Inuu soo baxayn buu ogyahay, wuu ogyahay inuu soo baxayn, ma ogtahay? Horeydiisu kasii jugaysa, hadda wuu haystaa wixiisi.
Haye.
Kolkii mucaaradka iyo isqabsadaan muxaafidkuna, xagga muxaafidku maraa burku la dhaca. Hadda ciru garaacaa waa Soomaali weyn, wina celin faqashtii, winoo celin oba.
Rasuuleer ma?
Dee isku reertu doorashada uma wala moogtahay. Ninkan intiisu qaadan waa ninka dilaalka ah, waa iska tegayaa.
Waat.
Shacab weynihii oo ciro tunka ku wada iyo Muuse oo shan guddiga doorashada iyo wado yaa isu imaan, shacabkaana ka culays badan.
Waat.
Ururada ururkii ugu weynaa oo kah iyo xisbiyada xisbiga ugu weynaa oo Wadani yaa midoobay. Somaliland kaloo maqan ma jirto marka. 100% Wadani waa ku guuleysan, 99 maaha, 100%. Saan aaminsan.
Wadina guulisay.
Wadani waa ku guuleysanaya.
Marka Muuse waxba ma yaallo.
Waxba ma yaalo, waxaan weji adayg iyo inuu israfaadiyo ka ahayn uma yaalo.
Aad u mahadsantahay.
Halka sharafta ee maanta u hadhsanaan lahayd waa inuu hadda ku dhawaaqo inuu Soomaali weyn ku biiro oo wadankii u celiyey. Halkaasaa wixiisii horena maydhi lahayd, lagamana aqbaleen hadda fulin male moogta. Marka inuu intaa ku dhawaaqo hadda, ileen kolka u dambayso shahaadataa ugu fiican inbaa ila qumanaan lahayd.
Iska wareejiyo.
Ah, war qaata Soomaaliya ku rafaadnay.
Aad u mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgeliyo.